Ku noolaan karin ama ha ahaato maaragtay dhul la degi karo. Jabuuti dalkan la yidhahdo ama territorygan Jabuuti la yidhahdaay dee wuxuu ahaa Canfar oo 87% dhulka ugu badan leh, oo markaynu taa ka xisaab qaadanayno ma haddee dhulka ugu badan bay leeyihiin, macnaha dhammaan magaalooyinka o dhan dee iyaguma wada lahaa, laakiinse 87% dadkaas waxay ahayn dad deegaan ku ah, iyaga loogu tegey dhulka. Maadaama ay noocaa tahayna, in maaragtay qof kasta oo Soomaaliya intaad halkan intan space furo halkan ku qorto Jabuuti waa dal Soomaaliyeed iyo waa dhul Soomaaliyeed. Jabuuti markaan tegana maaragtay ay tahay Cafran Ciisa territory, de waxaasi wax maaha caqliyan saxa, sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa dagaaladii civil warkii sokeeye ee ka dhacay Jabuuti ee Fuad dhex maray, dadkii difaacay ee maaragtay Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq, especially Isaaq Habarwala. Midaan maqlayay mar dhaweyd halka ka hadlayo lahaa Isaaq sideed ahaamood ee Isaaqa ayaa uu dega. War halkaa waxaa loo yaqaanay maaragtay Faransiisku wuxuu aan odhan jiray Habar Awal and others, you know, others waxaa la odhan jiray Isaaqa kala, macnaha dad aad u dhifdhifa bay ahaayeen, laakiin Habar Awasha ayaa iyadu maaragtay si fiican iyadu joogtay meesha, ama ganacsi ay ku joogtay ama maaragtay nidaamka siyaasiga ka dhex muuqatay. Maadaama noocaa tahay, Jabuuti systemkii loo dhisay ee 1977 markii ay xorowday, dee system ma ahayn cadaalad ku salaysan, oo wuxuu ahaa system Ciisena absolutely 100% hadduu joogo gobolka Awdal iyo hadduu joogo Itoobiyada siinaya inuu automatically citizen yahay, ninkii Gadabursiye ay isku xuquuqda ahaan lahaayeenna dee meesha ka eliminate garaynaya oo aan maaragtay totallyba aan loo ogolin, isagoo hadda qayb ka ahaa oo dadkii deegaanka ahaa ee Cafarta iyo Isaaqana Habar Awal maaha, Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan Habar Awal oo keliya taa lagu xusi karaa Jabuuti, especially weliba qolyahan galbeedka weeye. Maadaama nooca tahay systemkii la dhisay, systemkaasuu ahaa ninkii lahaa nin in adeerkayo Cabdiraxmaan gacanta ninka ay u taagan tahay baa lahaa maqlayay. Aniga ka Soomaaliga wixii aniga ka Soomaaligii haddaanu xaqayga iyo walaalnimadayda iyo maaragtay dhiigga iyo nafta iyo maalka wax walba iga baahdo aan u hurayo markay maaragtay xaaladda ay taagan tahay, haddaanu aniga ii ogoleyn oo aniga i dominate garaynayo, aniga ma jirto sabab aan maaragtay aan kusii aan sacabka ugu sii tumaa, sababtoo ah Allah naxariistay Cali Jaamac Haabiil waa kii odhan jiray, waa kii lahaa, muxuu ahaa, waa kii lahaa muslimnimo maan ugu dhaqayn muuminnimo khaas, gaal maxasta ku dhowro ood magansataa dhama. 1990 Cafe de Paris baa la dhahdaa genocide-kaas. Cabdiraxmaanow, 600 oo wiil oo dhalinyaro ah baa inta uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa madaxii sirdoonka ee Jabuuti buu ahaa, adeerkiin madaxweynu ahaa, baa intuu Jabuuti qarax geystay baa 600 oo wiil oo dhalinyaro ah oo Gadabuursi ah baa la taargetgareeyey, oo aabayaashu qaarkood ahaayeen halgamayaashii dalka oo ay soo dhinteen dalka, ayaa waxaa maaragtay qaar xiniyaha laga tumay. In adeerkii Saciid Cilmi Weyrax baa kamid ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuro. You name it. Haddaan tiris raado inta aniga un aan laga shekeeyin garanayo waxaan caadi aan ahayna. Eeg, marka aniga haddaan qofku soomaalinimo muslimnimo aanu midna igu dhaqayn, aniga wax iga galay ma jirto. Ta labaad, Jabuuti markaynu eegno dhulka la degayba waa 13%, waa 13%. Ha ahaato Ciise waa qabiilka koowaad ee ugu badan, ma diidaniyo, waan ogolahay, weliba waan ku taageerayo, waan ku difaaci, laakiin waa goorma? Dee waxa weeyaan marka ay xaq iyo cadaalad iyo wanaag meesha yaalla wey. Haddaanay taasi oo sabab aan maaragtay ninkii 87% ama maaragtay 70% de kaba soo yareeba 70% territoryga iska lahaayee Cafarka ahaa ee citizenka ahaa ee muwaadinka ahaa, dee sabab aan soomaalinimo intan shacabka ugu tinto aan kula dagaalamo dhiiggiisa ku xalaalaystay meesha ma taalo, sababtoo ah anigu wixii ka heli maayo beriyo tii raggii naga dhintay markii Fuad lagu difaacayay kule atii baanaan iska badaa kuwan halgamayaashii taariikhdooda la aasay, kuwii maaragtay citizenska ahaa ee maaragtay taariikha hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd maaragtay, hadday ahaan lahayd dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda ay ahaan lahaydba.
La aasay, hadday taariikh lahaydna la aasay, hadday lahayd maaragtay xus kale ay lahaayeen oo dhanba meesha lagaga tirtiray baa lagaga eliminate. Taas iyadoona sababo ama inanka Canfariga ah ee xaqiisii raba ee kula maaragtay anigu dhulkani waa dhulkaygii, sababo aan ugu diidan uga hor imaada ma garanayo. Aniga Soomaalinimo waxba adayna tiri mayso, Soomaalinimona maba rababa, sababtoo aniga maxaa Soomaalinimo iga galay? Soomaalinimadu dadka Gadabursi waxay ahaayeen dad aan siyaasadda ku fiicnayn oo maaragtay siyaasadda waa looga wanaagsan yahay. Siyaasadda baasha la yidhaahdo waxay ka taagan yihiin zero judge bay ka taagan yihiin. Sabab baan ku sheegaya. Ciise waa dad siyaasiyiina, waa walaalahay, weliba aniga ilmaabtayaasha weeye, dad aan nacay iyo xumaan midna u qabo maaha, laakiin waa walaaladay hadday xaq iyo cadaalad iyo wanaagga eeg walaalkaa laba jeer way u hilinaysaa. Markuu xaq ku taagan yahayna u hili baa lagu oo maaragtay xaqa ku taageer, markuu xaq darro ku taagan yahayna u hili baa lagu dhoo dee xaq darrada ka qabo. Walaalahay Ciise dee aniga inaan iska dhaaf in halgamaagayga laga sheegay Jabuuti ee Jabuutiyaanka ah, in maaragtay dalkan Jabuuti inaan xataa xubno firfircoon aan ku yeesho siyaasaddeeda qayb ka noqdaa baan laga ogolayn, anigoo citizen, weliba nin saddex awow ku abtirsanay Jabuutiyaana. Maadaama noocaa tahayna dee Ciise waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin, dhulkuna maaragtay dee intaynu degannahay unbaa dhul Soomaaliyeede, dee dhul Jabuuti oo dhan dal Soomaaliyeed maaha. Inaad dalka xakunto ninkii maaragtay 70% dhulka lahaa inaad adigu 50 sano aad xakunto, ya isagana aad diido inuu xukunka iyo maaragtay authority yimaado uu kursiga presidentialka soo fadhiisto, dee taas xaq maaha. Canfare xaq bay u leedahay. Walaalihiinan Gadabursi historically ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ku dhashay mataqaanaa? Dee xaguu ku dhashay? Kuma dhaladii Jabuuti. Ismaaciil waan soo gabagabeynaya.
Inaad noo soo gabagabay marka.
Ismaaciil waa lagu soo qabanaya suga.
Warda annagana na soo qabta.
Ismaaciil Cumar Geelle kale kuma dhaladii Jabuuti, aabihii baa u shaqaynayey coloniga gumaystihii Faransiiska. Saas wey. Eeg, waan soo gaabinaya one minute,
Okay, aad baad
Waayahay, Ugaas ha soo galo haddaba
waan soo gaabinaya one minute,
ukaadi wuu wataa, war
dooda.
waa soo galaysaa walaalayaal Maxamedow, one minute.
ukaadi wuu wataa.
Anigu waxaan leeyahay inanka Ciise walaalkaya, waa xaqa adiga kuu siiyey kaaga Jabuuti, kaaga jooga maaragtay Somaliland iyo kaaga Diridhaba jooga ay automatically citizenska u noqdeen, ee kii Gadabursina adna ugu eliminate geysay aadan u ogoleyn xataa in maaragtay maxay ahayd xubno firfircoon oo siyaasadda uu ku dhex yeesho, iyo maaragtay kii 70% dhulkan lahaa inaad tidhaahdo maaragtay authority-gii ma ogoliyo, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Mar alle markii Soomaalinimadaas dhamaatana deetana kaarka laga qaado oo deeta xaq yar lasii lagu yidhahdo out maad ahayn markii horeba Jabuuti aad waa ninkii dhiiggiisa iyo naftiisa uu soo horay. War iskuma helaysaan walaalayaal. Siyaasadda waxa weeye idinkaa naga siyaasad fiican aad iyo aad, sababtoo ah idinku waxaad garanaysaan Soomaalinimadaad ku difaacan garanaysaan waxaa la yidhaahdo Jabuuti, oo idinkaa maanta la dhigo maanta problem la dareemaba le Soomaaliya Jabuuti oo dhan Soomaaliya la qaadanaya. Markay deeftii tahayna Ciise inuu maaragtay 99% inuu isagu haystoon xataa dad kale wallahi under the poverty ay ka taagan yihiin. Waxaase waa xaq darro. Jabuuti waxay u baahan tahay xaq. Nimanka la yidhaahdo Canfartuna waxay ku socdaan waa xaq, sababtoo ah waxay leeyihiin dadka iyo dalkaba way leeyihiin 70%. Inta Ciise leeyihiin xaqiri mayno, intooday leeyihiin Cali Sabiix iyo Dikhilo 50-50 iyo Carta bay leeyihiin. Weliba Dikhil dee deegaanada ay xukunto ma ahayne, magaalada Dikhil unbaa laga hadlaya, tuulada Dikhil. Marka waxaan kusoo koobayaa walaalayaalow, xaqa la isugu yimaado, systemkana meesha laga saaro, nin walbana xaq u lahaa la siiyo. Laakiin Ciisa dhulkan lahaa ab taariikhdiisa dhan Ciisan siinaya dee ma noqonaysa. Cabdiraxmaanow, inaad arkayo waan soo gaabay Cabdiraxmaanow.
War meydhada soo meydhada socon maanka.
Okay Cabdiraxmaanow, Allah kula wanaade, annaga Soomaalinimo waxba nagama geline.
Okay, waad mahadsan.
Adoo 600 oo wiil 1996 markii la dilayay, dee annaga Soomaalinimo ninkii dilay Soomaali waa ina Cumar Geliyo aade. War waan ka baxay.
Okay, waa mahadsan.
War aniga hadlay,
Cabdiraxmaan 10 mar buu hadlay. Cabdiraxmaanka naga qabto horta, 10 mar buu hadlay, naga qabto ninkan.
War isuga isuga, hello hello, Ugaas ana.
war ma hadli karnaa?
War balukaadii ninkaa horta Canfarkii Cabdulla u qorantay nasug dhowr qolyihiina waa loo hadlay ilaa afar qof.
War war aan hadalnay, bal joogada horta.
War balukaadi dee qolyi inaadan ukaadi.
Waa qolyihiina waa lo
Waxa weeyaan dee ninkumaan dhegeysananaye, bal taariikhdan barne na ogolaada.
may balukaadi waadna baraysaa taariikhda. Wax yar muud noo gal, wax yar, wax yar, wax yar muud noo gal.
Waa yar xidh, yar sug, yar sug.
Waxaan u ahaa in yar suganaya. Qolyihiina waa loo hadlay, ilaa afar qof oo kala duwan baa u hadlay xisbigaada. Marka waxaan u baahannahay inaan siino Maxamed inaad yar soo gebagabay, Cabdiraxmaan, Cunaaye, Royal, Deeq.
War
Saasaan u wadaynaa dooda. Ha la soo gebagabeeye, qof kasta 2 minute buu haystaa.
Okay, anaa ka bilaabo.
Bal adigu bilow oo inaad yar markaad dhammaysato ha naga soo dhex dooda, ha ka soo dhexgeli. 2 minute baadna haysataa.
Ma eeg, anuu wixii xaqiiqa la sheego, wixii beena, beenta Ilaahay uu xarimay oo Ilaahay isaga dhan uu iska xarimay. Taasi haddaad leedihiin waa been, dee beenta waa la ogyahay. Beentu islaamnimada macal bay kaa saaraysaa. War dhul Soomaali haddaan nahay, sidaan u kala dogno waa la ogyahay. Inaan isxaqirin. Haddaan ku yidhaaho Boorama waan kula degaa oo Soomaali baa kula leh, haddaan lagu soo weeraro Soomaali waxaa xaq u saaran inay ku daafacaan oo garab ku siiyaan. Inay Soomaali isku gargaarto xaq bay leedahay, amba isku kala gargaari. Dadku isku filan yihiin. Ciise maaha beel isjiid amba laba isjiida maaha. Ilaahayba ballaariyey dhulka ilaa Itoobiya, ilaa Soomaaliya, Somaliland ilaa Itoobiya Ilaahay ku ballaariyey, wuu isku filan yahay. Markaasi Jabuuti Ciisaa leh, taasi waa xaqiiq.
Maxaa sideedii degme Etoobiya uga soo carartay haddaad ku filan tahay?
Dadka u kala duwan eeg, ayaa soo dhexgelin, waxaan yiri ha soo dhexgelin ogaas muud keliya.
Eed Soomaaliyeed uga haysa. Waa lagaa soo dhex geli markii horaad bus.
Eeg, anu been kuma sheegayo oo dhulkaa degtid ma xaqirin, kuma oran anigaa kula leh. Waxaan ku yidhi haddaa lagu soo weeraro kii ku daafacaya garab ku siinayaan yahay. Adigu macna haddaad rabin dee dad Samaroon fiican inta xun baa adigu ku jirtaa dee.
Ha isiinina dhulkaaga difaaco. Sideed degmaad ka soo cararto Etoobiya, fulay baad tahay, beenaala ah.
Adigu inta xun kuma tirsanaya, inta fiican baan ku tirsanaya. Inta xun aday ku taalaay. Ani walaalahay iga Samaroon uma xaqirayo daraadda.
Maantaad walaalila noqotoo dareentay xanuunka sawma.
Waa adiga kuma waa adiga
Yes,
Inaad
ku
no you are.
ukaadi ha
iga soo dhexgelaya. Waa ogaasi, waa maxay meesha? Ma aniga ma muud gelinaysa oo iga saaraysa?
Adba waad samaynaysa, adkaysatay. Aniga ugaasku waxbay ma odhanayeen.
Anigu been ma sheegayo. Adu meesha aad degtay waa la garanaya, ana halkaan dego waa la garanaya.
War soo laa ilaaha ila Allah, soo dhamee.
Wuxuu dhulku inuu iska leeyahay oo Jabuuti leeyahay waa la ogyahay. Soomaalidu say u kala degaan waa la ogyahay. Haddana sida ahaatee inaatidayba waxay Boorame ku leedahay aqal. Soomaalidu isla degtaa, aqal baan ka dhisan karaa Hargeysa, aqal baan Boorama ka dhisan karaa.
Aayir baa loo yeeli, waa lasoo xiriyaa.
Cid oran karaysaa kama dhisan karaysina ma jirto. Sidaabay Soomaalidu iskula degtaa. Dadkii cidda le dhulkaasina waa la ogyahay, wax la xaqiira ma aha. Halka haddaan aqal ka dhista kama dhigno, iyo haddaan kula gargaaro cadowga garab ku siiyo kama dhigno dhulka anaa kule. Wax waan kaa siin karaa, war wax iga sii oo waa gar, oo intaa i siisa iguma filna, waa gar. Dhulka Jabuuti cidda le waa la isku ogyahay, waa dhul Ciise. Ilaahay hadduu ku rooyay dadka Ciise ilaa Itoobiya ilaa
Dee ciisanimada ku difaaco.
Bal ka
Eeg,
Somaliland ilaa
waran ninkan wuxuu ku hadlay
ciisanimada u diiday
Lughaya
hadda Helsan.
oo
ilaa
Okay,
Bal
Saylac.
Isaaqi baad u diidaysaa.
niyow
Waxaa waa dhul Ciise.
wuxuu ninkan ku hadlay hadda arag.
niyow ii kaadiya inaad eray helsanay, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku siinaynaa inaad eer macan noo joog, gacanta taago. Cabdiraxmaan oo soo gebagabay, qofka opinionkiisa siduu rabaa u hadlo, wuxuu waa iska open mic weeye. Ha dhaho Ciisa iskale, jin baa iskale, asay u taallaa. Ha soo gebagabay marka dooda.
Ma yani wax fayga kuma lihi ninkii caddaankaa sheegay.
War Cabdiraxmaanoo, miyaad hadlaysaa?
Telefon baa ka soo galan waayay.
May muud baa la geliyey, muud baa la geliyey.
Okay, siida marka.
Calaa kulli xaal, war ninkii Ingiriiska kaarashu way yaaliin. Royal waa kan, waa lagu hayaa cadaymo haddaad doonaysid. Jabuuti iyaale waa la ogyahay. Cabdiraxmaan wuu ogyahay, dhulkan lug buu ku wala maray, dadku say u kala degaan wuu ogyahay. Ilaaduu ku roon yahay. Markaasi Ciisena waa Soomaali. Anigu shaarka Soomaalida ma soo xeeranayno, kuma oranayno kaalay ila daafaca. Haddaad diideen dee dhibaata ma jirto. Keligii oo Ciise weligiiba isdaafacayo, jir buu dhigay. Reeraan is hayno. Anigu Canfar ma oranayno waa cadow. Canfar anagaa isla degna, adigu islama degtin. Meelaha xoolihiinana iska salaamaana ma jirto. Annagaa kala guursana, annagaa dhul isla degnaa, adooda kaa kalaa
War soo deg, soo deg, soo deg,
Waa runtiin.
degtaa, iskuma dhowdihiinba. Markaasi walaaltinimadan aa sheegaysa halkay ka timid anu ma garanayo. Waxa Ciise iskaga dhow iyo Canfar ma jirtaba. Iyagaa dhul isla leh, iyagaa dhul isla dega, iyagaa iska guursada. Ilmaatida iyadaada dhanba waxaa qaba nin Canfaraa qabo.
soo deg, laa ilaaha illa Allah, saaxib.
Dad walaala aan nahay.
Markaas governmenta politiga iyo dadka kala saara, saabaa loo baahan ka bax.
Okay, waa mahadsantay. Nin waxaan siinahayaa ninka la yidhahda Royal, kadib Maxamed, kadib Deeq.
Finally.
War dee caawe aniga Cabdalla waan
Laakiin fiiri.
Maxaad aniga iga boodaysaa yani?
sugayaay, waar iga boodey.
Maxaad iga boodaysaa aniga ugaaso?
Okay, dee inaad
Ya,
Ugaaso, maxaad iga boodaysaa?
okay macagaad.
No, guys, I've been waiting for a whole hour. Relax, relax.
Okay, Royal kadib cunayo
can we talk, man?
Okay, idhegeyso, idhegeyso.
Oh,
Soo waxa noo soo gaabi ka 1 minute ka dhig, ha ka dhigan.
War ugaasow, aniga maad iska ilowdayba.
Dee bal u kaadiya niyo meeshu raashin la
suga, suga, suga,
Magaalo aanu garanayn baad ka hadlaysiin, inaad
qaybsan maahane.
suga, suga, suga.
dadki garanayn hadlaan waa diidantiin.
Maya, ninka Canfur adna waa lagu siin doonaa 1 minute inaad noo kaadi.
Waan ku siinayaa, waa maxay? Anaa ku xigay ninkane.
Maya, bal yar sug.
Anigu kelmadun baan leeyahay, wax kale ma oranayo.
Haye, ku soco, ku soco.
Maya, absolute, u kaadi, Royal ha hadlo, kadib waxa weeye cunayaan siinaynaa, kadib adaan ku siinaynaa, u kaadi.
Okay, now dhegeysta everyone. Anuu horta Soomaali imika lama hadla, anuu Canfarta la hadla. Ek anuu waxa yahay nin aaminsan la territoire des Issa et les Afars, ma fahamteen? Anuu waxaan ma aaminsanin Djibouti, RPP ma aaminsanin, waxaan ma aaminsanin. Hadaa la dooni English baa ku sheegi, right? If you guys want to the power sharing, I agree, let's come to the table, 30, 32, 32, one for the Arabs, no problem, right? I absolutely despise this RPP system where the natives are brought down and these foreigners are given places. We need, I told you, if you want to work together, I welcome. If you want to separate, no problem. I would gladly sign Obock and Tajura away in exchange for City with pleasure. But again, would you guys, are you guys anti-Issa, anti-IOG? What's your issue? Because if you think I'm for IOG, I hate that guy more than you guys. You have to understand, right? But if you guys are against Issa, then let's separate. I would, with pleasure, again, with pleasure, without a blink, sign you guys to Ethiopia for exchange for City. Then what do you guys think? Are you guys willing to come to the table or separate? Because this land is between you and me, nobody else. Let's be honest, right? You and me will never separate. We are neighbors. We are bound, okay? If we are going to get along, let's do it. Get rid of IOG, 50-50. These foreigners, they have to take a seat back. We share the seats equally. Instead of making 65, we can make it 64, 32, 32. And so S's and Afars can be equal. Even remove the Arabs for this from that one seat. I don't care as long as you and me are equal, because we are the only natives. Okay, that is my proposal. If not, then, let's not lie. Let's not defame, and waxa kusoo dhamaynaya lakum diinukum waliya diin. If you have your opinion, I have mine. Let's end it there. I just want to know an answer. I just want an answer from that.
Okay, Okay, waa mahadsantahay. Cunayaan siinaynaa marka 1 minute ha laga dhigo. Waxaan ugu
Maya, Cabdalle ka yar horreysii bal maanta weli cunaayo u kaadi inaad bal ninka ha yar hadle Cabdalle.
Okay. Ah, bal sug, haddaa soo fuushay adigu u kaadi deeqo,
Mede.
Maya, u kaadi ninku ha yar hadle waa maanta weli cunaayo.
hanaga boobin. Dee hanaga boobin waayahay adigu.
U kaadi inaad fiiri.
Anaa siinaya, adigu ha iga boobin. Haddaa soo kortay ko hooska u kaadi. Dee Cabdallo, haddaad Canfar u hadlayso waan ku siinayaa, laakiin haddaad.
Waxa weeyaan, waxaa horta nii sheegayaa, anugu aabbahay waa Cafar, hooyaday waa islaan Samaroona. Marka taariikh aanu garanayn, ninkan Cabdiraxmaan taariikhu garanayn uu leeyahay Jabuuti Ciisa leh. Horta taariikhdan ku noqonaynaa. Code Français de Somalie iyaa qoray? Waa ayo ninka keenay? Nin Samaroon oo Baabar Celiya weeyaan, Xaaji Diide. Guverneerka wuxuu ahaa Zaylac. Wuxuu qabay naag gabar Cafara oo Xasoobaa loo dhisay. Burhaanbeena waxaa loo dhisay gabar Samaroona oo Bahabar Cela loo dhisay, sidaa la isku khiyaamin. Markaa Ciise kaarka kuma jirin. Gadabuursiga waxaa laga saaray kaarka markay calanka Soomaalidu heshay, iyay iyo Gadabuursigu yidhaaheen, annagu kama harayno Soomaali, kama harayno, waa inaan Soomaalina lagu daro calanka. Faransiisku muxuu sameeyey? Wuu qaaday, gaariyaal ku guray, waxaa laga daadiyey Soomaaliya. Ciisahana xuduuddaa loo furay ee shacay ka wada yimaadeen. Okay, Maanta waxaad leedihiin Ciise waa majority. Yes, I agree with you. Why? Markaan calanka helnay, shirkii ee shacab lagu dhigay oo Xasan Gule tegey, wuxuu yidhi Ciise samada hadduu joogiyo China hadduu joogo warqadaha waana la siiyaa. Muxuu u siinay? Sababtu maxay ahayd? He wanted to become majority. Marka magaalada Jabuuti caasimadda la joogo waxaa ugu badnaa Carab, waxaa ku xigay Samaroon. Haddii Ilaahay magaras xaq baan ka hadlayaa, taariikhdan soo dhigtay weeye. Ninkan Cabdiraxmaan taariikhda Jabuutina waxba kama garanayo. Min asl ilaa jad ilaa jad baan ku dhashay meesha anigu 13 baan.
Kaaga ma hadal aniga iga hadli anu maapkii gaalka halkaa dushaan soo dhigay, maapka dushaan soo dhigay.
Waa may beentaadaan sheegaya, beentaada.
Ha, Cabdiraxmaan ha kasoo dhexgelin, ha dhamaysta Cabdalle. Cabdalle, wadan adeer.
Ogaas waa sax, aniga inuu isoo magacaabin de, anigu qofna ma magacaabin, opinionkiisa ka hadlay.
Meega ha ka xidhina dee u fura.
Way u furan tahay marka wad.
Maapkana dushaa baan soo dhigay, qof ciddii kastaba uu eegi karayaa.
Odayga muudka geliye.
Waadka maapka Ciisu dhulku ku fadhiyo, gaalkii baa sameeyey, anigu ma aha.
Sug, sug, sug.
Waa kaasaa loo socdo, waa akhrisan karaysid.
War Cabdiraxmaan oo hadda maysto. Come on.
Ha dhamaystay bal u kaadiya ninkan maxaa daaqaad soo tura. Cabdalle, sii daa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Jabuuti waa shan gobol bay ahayd. Saddex gobol waxay ahayd Cafar, waa Oboh, Tajuura iyo Dikhil. Saddexdaa gobol waa gobollo Cafara. Magaalada Dikhil ee la sheegayo administrationka gaaladu waxay keeni jireen Soomaali baa ku noolaa, Gadabursaa ku noolaa, Cisaaq baa ku noolaa, waayo shaqaalu u baahnaa administrationka. Marka Dikhil magaalada marka la yidhaaho way ku noolaayeen Soomaali. Haddaad Dikhil ka baxdid ilaa Eritrea Cafar baa degta dee, 100% Cafar baa degta. Taa waa taa weeyaan. Markaan calanka helnay, markuu Ciisuu arkay inuu gobol la haysan, waxay sameeyeen gobolka Carta la yidhaaho iyo dhowaan la sameeyahay. Gobolka Carta Jabuuti ka mid ahaa. Gobol Jabuuti waa 20 minutes from Jabuuti. Marka waxaa laga qaatay dhulka Cafarta, Dikhil iyo Tajuura laga soo gooyey Lakacasaal, waxaa laga dhigay gobol Ciisa. Marka walaalayaal, waa inaad mid ogootiin xaqiiqadda. Faransiisku wuxuu ugu dhiibay Xasan Guuleed. Xasan Guuleed wuxuu aaminsanaa, ilaa u naxariistee, Ciisanimo, Soomaalinimo ma aaminsaneen. Markii Axmediin ay tageen Soomaaliya, ummadda Cafarta aan ka dhashay, hooyaday Soomaali tahay, ay Samaroon tahay, waxay ogolaayeen Soomaali weyn inay raacaan, dad islaan ay u arkayeen. Marka xukunkay qabteen kama dhigno dhulkaan leeyahay, kama dhigno. Xukunkii markay qabteen dulmi bay keeneen, warqadihii bay tolkood wala siiyeen. Ka ku dhashay Gareni ee Itoobiya ku dhashay Beki yaa warqadaha qaadanaya, ninkii Cafareed iyo ninkii Samaroon ee ku dhashay Jabuutina warqadaha lama siinayo. Markaa taaha isku khaldina, taariikhda dib u raaca. Gaalku markuu yimiday 1885-kii gobolka wuxuu ku soo horeeyey Oboq, Cafarna wuu la saxeexday. Walaal, waanana ka baxayaa, kuma dheeraanayo. Aniga shaksiyan ag Ciisaan qabaa, waxa weeyaan uma kala eexanayo dadka, laakiin taariikhda ina Cumar Gelle waayo Itoobiya ka yimid, Xasan Guuleed waayo wuxuu ku dhashay Somaliland, Geeriso ku dhashay. Waanta Ciisaha Jabuuti degan ee warqadaha haysta 80% waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland. Marka waxa weeyaan warqadaha waxay yidhahdeen majority waa fictitians. Anigu maanta haddaan dalka qabto oon Samaroon wala siiyo warqadaha, dee majority bay noqonayaan. Taana wax shaqaynaya maaha. Dhulka dad buu Ilaahay ku abuuray, dadkii Ilaahaa baa jooga. Haddii la leeyahay wala noolaana, waan ogolahay nin kasta xaqiisa inuu helo, cadaalad inay timaado. Laakiin aniga iyo reer abtigay Samaro inaan la sooco oo la yidhaaho waxba meeshan kama tihiin, dee dhiig baan ka naqaanaa. Hadday Jabuuti dagaal ka dhacana waa nii sheegaya, waxa maanta wax ku waayaya waa Ciise. Waa inuu edab yeesho, uu ogolaadaa cadaaladda weynahay.
Aad baan kuma wayno, wallahi billahi.
Isaga wax ku waay, isaga wax ku waay.
Okay, waa mahadsantay neo ninkan Cabdallah u qorantay.
Okay.
Waxaan nin cunayo 1 minute ka dhigan adeer.
Ha, kuma fogaanayo. Sidaa markaan labada dhinacba maqlay, dee waxaad moodaa injustice inuu meesha ka jiro, xaqdarro, dulmi aad u ballaadhay oo gaamuray oo 30 sannadood, ma garata, 40 sannadood soo jiray ayaa meesha ka jira. Walaalaheen Canfar, dad qalbi wanaagsan oo runtii aad maqlaysay hadda, runtii waxay rabaan go'itaan iyo waxba ma rabaane, waxay rabaan sinaan iyo cadaalad iyo awood qaybsi iyo dhaqaalaha dalka in qayb laga geliyo. Laakiin meeshan waxaa jooga haan baad joogto waxba aanan deeqin, oday la dhaho Ismaaciil Cumar Geele oo qabiil ahaan Ciisuhuna taageerayaanoo ku taageeraya inuu meesha sii joogo, Oo aanan rabin inay meesha ka baxo ayaa meesha jooga. Qabiil bay ku taageerayaan. Haddii kale mar hore ay bedeli lahayn oo dhihi lahayn ka deg, laakiin qabiil ahaan iyo dadka kale siday u subjugate garayaan ayay u taageerayaan. Mana sii joogi doono siday u muuqato. 2024 labaa dhacaysa: ama Canfar oo intay dhulkooda Jabuuti ay goostaan Itoobiya ku darsadaan, waa intay ka degan Jabuuti, ama Ismaaciil Cumar Geele oo dhibaatana ku haya Soomaaliya oo aan ognayn oo aan ogeyn wuxuu ka geystay magaalada Laascaanood oo Muuse Biixi uu ku soo hubeynayay shacabka lagu leynaya meesha aan ognahay hubkii laga soo qaaday Jabuuti Laascaanood lagu leynayay, ayaa maanta wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Soomaalinimo. Xiniyaha iskaga celi waa kuwa Canfare. Dowladda Itoobiyana waa daba socotaa, ciidankii federaalka Itoobiyana waa daba. War aamus, waryaade qurin xunka waxaa daba socdaa.
Dee aniga leedahay adaa qurun kudaafanaya.
War aamus, war shad.
War cunaya cunaya, aflagaadada naga daadeen adeer. Na aflagaada waa mamnuuc.
Qaba qaba maya dee haddaba kan qaba maanta o dhan dad ku soo baxaya xiniyahaada fuul sidaan anaku Jabuuti iyo Somaliland iyo urur iyo iri iyo wixii o dhan iskaga celinay, iskaga celiya waa kuwaas. Dowladdii Jabuutina waa dowladdii Etoobiyana waa wata waa kuu socnaa.
War ayaa I was
Okay.
Dee miyaad ilowday markaa ugaasow?
Wallahi.
Dhameeyaan u malaynayaa.
Ukaadi
Cunay waan dhamaystay walaal.
ukaadi ugu dhamaystay, cunaya ugu dhamaystay.
Haye bas dee, haye mar si
Ugaasow, miyaad ilowday?
Maxamed, Maxamed ukaadi, may, Maxamed ukaadi, one minute ii kaadi.
ogaas. May dee caawa dhan baad kaadii leedahay, maxaad u jeedaa?
May, ii kaadi, wax yar baan rabaa inaan saxay. Ninkaa deeqaan rabaa inaan siiyo. Wixii nin kale waa idin dhegeysanay. Deeq baan siinaa. Deeq waxaa weye soo dhow.
Haa, maya, Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaanoo inaadeer iyo Maxamed oo iga raalli ahaada, igu qaata. Maxay ahayd, anigu gadaal baan ka soo galay, moogtahay. Horta reer aanu dee maad aragtay ilmaadeernahay, waxaan isidhi waan isweydiinaya wallahi caawa dhan ma u jawaabtaa baan isidho. Adeer Axmed iyo Cabdiraxmaan baan arkayey. Marka horta way igu adkayd si aan ugu jawaabo, moogta. Wallahi way igu adkayd, laakiin adeer Axmed hadduu ka baxay, waxaan leeyahay inamadii yaraa ee masaakiinta, war idinkaa rabbigiin rasaas ka baryey, bugaagta soo qaata haddaba imika masaakiin yahay. Waxa weeye horta waxaan ku bilaabayaa miskiinkan Canfarka. Écoute-moi bien, idhegeyso. Waxa kula hadlaya maaha eg, anigu kugulama hadlayo Ciisiya, waxa kugulama hadlayo ninka kula hadlaya waa nin Yunis Muuse oo reer kuula maaha miskiin, waa ninka Canfarta ku jara xabadda. Eg, adigoo carabka aad sheeganaysana iyo waxa aad tahayna waddankan aad ugu iibisaan, maad aragtay, u keentaan khamiirka iyo maad aragtay waxaana la garanayno basaambiira. Dad kaa sharaf badan oo aabbaha iyo awowga iyo asalkaagiiba quudinayay inaad ani maanta isku kay soo taagto. Horta wargada buursi waxna kuuma qabanayo, waana Soomaali, waxna kuuma qabanayo, anaana kaa iqaan.
Ma nihin Soomaali.
Idhegeyso.
Gadabursi baana waryaa.
Waxaa doonta noqo, ad maxaa iga galay aniga? That's not my business.
Yeah, I don't care about you. Maxaa aniga haddaa iga kaa galay?
Ka xidho meeshaa doonto adeer,
Hay sheeganin. Jaasiyow.
ka xidho meeshaa doonto adeer.
Kasoo dhex gelinaya.
War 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 war, noo dejiye, noo dejiye, noo dejiye. Waa ninka la deeqo, adigana si xoogaa yeera kor u hadal.
Maya, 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 dhegeyso, waxa weeye adeer, may, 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 eelisanay muudgal in adeer muudgal.
Inaad waqtiga siisaaba qalad haysaasoo dadka u kala eexato. Wallaahi bilaahi talaa waan sugaynaa caawa. Geli maayo muud.
Adkayso, adkayso, adkayso. Inuu kambarka dhigo, adkayso. In badan baa lagaa meeraystay.
Okay.
Waxa weeye lagaa xishoodkii waad qadarin weyda, moogtahay, iyo gabadhnimadii iyo walaalnimadii wixii la eegayay, moogta. Waxa weeye anuu adig kuuma jawaabayo haddaan dad u jawaabayo.
Soo dhawow, waan kugula jiraa koo hoos dhiganayaa. Ku soco.
Ma, that's not my business, my sister. Meesha fadhiyo ma dhegeyso hadalka xamil. Waxa weeye adaa maad aragtay reerkiina in badan baanu kaa meeraysanay, gabadhnimaanu kugu ixtiraamnay, maxay ahayd, ehelnimaan kugu ixtiraamnay, waanu kaa afkayga iyo dadkaygaanu kaa celinin. Ilaa intaa waad meeraysanaysaa. Gabadhnima kuma celiso, ma xishoonaysid. Walaalnima kuma celiso, ma xishoonaysid. Wax alliya wax maad aragtay aad may, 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 may,
Xishoodka kumaan caayin, kuma qaawanin, adigaa bilaa xishood
Deeqow, gabadha kor uga bax, gabadha
may, may.
soo dhamaysanaya.
kor uga bax, mawduucaaga gal.
Ummaddu ha arkaan ee waxaan rabaa ummaddu ha nala arkaan waxa aanu hayno eenu ka meeraysanayno, ee haddana dadkeygii inamadoodii ay meesha joogaan, odayadoodii meesha joogaan, ayna qabsanayn, moogta.
Jees baa tee. Wala
Because haddaan u jawaabno waxa la odhanaya gabadh baad xidhateen.
Deeqow, gabadha kor uga bax, deeqow,
May, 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 Maxamed,
War
gabadha kor uga bax.
war Maxamed, Maxamedow, Maxamedow, walaalay, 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 eeg, may, may, may,
aniga afkayga cidna uma adeegto. Ragga meesha jooga afbay leeyihin, anna afbaan leeyahay. Kaa kugu yaalla igu yaalla. Aniga inanimo iguma xisho, igama aaminsiin kartid.
may, may, eeg, waad hadashay.
Nomadic xun baa tahay oo jaahil ah.
War war war, baruka ilaan kuwii koosigaas haysta miya?
Haye.
War barukaadiya,
Waryaa.
May, ay, waxa weeye
war war niyow, war barukaadi, meeshaad naga qasteena, warukaadiya niyow.
dee may gabadha adaa meesha koos ka adaa meesha qaseedi, mana adkaysan karaysa hadalka.
Maya, gabadha waxaan u soo saaray gabadh Ciisi iyo Samaronow. Maya.
Ogaasow, labada qofba Labada keligaa hoostiga hayso, please.
Maya, Maya,
Keligaa hoostiga hayso.